Guddiga culummada gurmadka abaaraha ee magaalada Kismaayo ayaa deeq raashin gaarsiiyey deegaanada Shabeelle, Turqad, Haadweyne ee hoostaga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Deeqdan ayaa waxaa laga soo arooriyey dadka degan magaalada Kismaayo isugu jira ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoona ugu deeqay walaalada ay abaartu saameysay. Mid ka mid a dadka deeqda la gaarsiiyey ayaa ka mahad celiyay deeqda raashinka lasoo gaarsiiyey.
Muxuu ahaa, wayna dhammaanaysaa, mujaacayna qabtaa inta badan. Marka wixii tadaawi, wixii tala ah loo geli karo oo tabiine ah waa u baahannahay. Haddii naloo keenahay, ninkii 70 watay oo 12 hadda ay u soo hadhay sooma dhibaysto. Ninkii 40 watay oo 7 u soo hadhay maxaa u dambeeyo? Gacan Ilaahay unbaa u taalla. Dhib waa qabaa mogta, annagana waa un daba laanlaa. Allahana caafiyo. Dunyada dhibkaasay qabtaa, raashin bay u baahan tahay, baxnaanay u baahan tahay. Haddii naloo heli kara ama naloo haban kara waa nala siin.
Qaar ka mid ah culammada maanta deeqda raashinka gaarsiiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen ayaguna madasha ka hadlay.
Maanta meelihii aan soo marnay, meeshii ugu dambeysay baan hadda joognaa oo Haadweyne ah. Dadkan oo ka kooban laba qaybood, qayb magaalada dadkii deganaa ah iyo qayb xoololey ah oo dadkii looleyda ahaa ama gobolka Dool ha ku imaadaan ama ha deganaadaane, oo dadkan hadda idiin muuqda ah. Waxaan soo marnay laba meelood oon ka soo qaybinay raashin. Raashinka saaka aan wadnay cadadkiisu 300 oo qows baan ugu talagalnay oo ka kooban bariis, sonkor, saliid iyo timir. Ilaahay mahaddii, dadkii aan soo arkaynay qaybtii u dambaysan hadda maraynaa. Duruuftana haddee waa idiin muuqataa. Ilaahay subxaana wa tacaala marka koowaad waxaan leenahay dadkan dhibaataysan dhibaatada ha ka bixiya, asagoon baa ka qaadi kara. Bini aadmiga waxa uu tari kara waa iska yaryahay. Dadka muslimiinta ah ee xoolahoodiina ay ka baaba'een, waxna ka hadda ku daba jiraan, waxna ay ka dhinteen, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro. Ilaahay baa yaa gacantiisa lagu dhargaa, asagaa maaragtay dadka baahi bixin kara.
Waa u jeedaan gurmadkii ay soo fidiyeen walaalihiin reer Kismaayo, noocay doonaan ha ahaadaan, suuqley, ganacsato, xaafado, masaajid. Gurmadkoodii ugu horreeyey waa kaa idin soo gaaray. Waxaan leenahay Ilaahay samir ha idinka siiyo wixii idinka tegey oo xoolo ah, ciwad khayr qabana Allah ha idin siiyo subxaana wa tacaala. Dadka walaalihiina idiin soo gurmadayna u duceeya ayagana Ilaahay masaa'ibta iyo xanuunooyinka iyo amraadda magaalooyinka yaalla inuu Ilaahay ayagana ka badbaadiyo, xoolahoodana Ilaahay u xifdiyo subxaana wa tacaala. Idinkana Ilaahay masiibada intaa inuu idinkaga ekeeyo, dhammaan dadka muslimiinta ee roob khayr qaba Ilaahay inuu keeno subxaana wa tacaala. Waxaan adkaynaynaa keliya intaa culummadu ay sheegeen, wax gacan lagu keenay lagama dhergo. Gacanta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dadka deeqda. Marka Ilaahay gacmaha aan u horsanno, roobdoon aan samayno, allabari aan samayno, Ilaahay aan isu bihinbihinno, wixii dunuub ee annaga dhexdeena naga dhacayna toobadkeen iyo istikfaar aan la limaanno.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.